Yemanta qaarkood waxaa arkaysaa inta naag Soomaaliya guursaday oo rafaadiha oo qaraaca weliba hadduu rabaan saa ayadaa waddanka ugu timid. Adiga Soomaaliya tahay oo u dagaalamage, laakiin wadankii awood kuma lihid. Waa xanaaqay, dhiig waa ku kaca, waa karkari kartaa, laakiin ninka Yemeni waxaa ka bedeli kartaa waddanka u dhashay. Marka haddii aad shaqaysa lahayd iyo haddaad tuugsa lahayd iyo haddaa walaal dhihi lahaydba, taas adiga danahaaga waa. Laakiin waa meel aad ku noolaan karto, lagu nabadgelihayo. Way jirtaa inaad shaqo helayso oo beeraha jaadka iga shaqey lagu dhahayo, jaadkaa sii gor lagu dhahayo. Xilliyada qaar beerihii ninka carabka la waraabi hayso, shaqooyin saasna waa laga helaa. Shaqooyin kalentoodu xamaali laftirkeeda waa laga helaa, laakiin way dhib badantoo dadkii inta tirada ka bateen. Inta badan Soomaalidu markay haada Yemen ay wada haadaba, dadkii inta tirada ka bateen waa degan yihiin. Marka waxaa waaye Yemen xaaladeedu waa xaaladaas. Marka qof walbana way arka, waa halkaasay marka kala socon doontaa, ay ogaan doontaa xaaladda markay tagtay, baran doontaa iyadan xaaladday tahay. Marka Yemen taasaan ka leeyahay.
Waxay sheegtay xilligii dagaaladu ay bilaabanayeen oo Yemen in aad joogtay, dagaaladii ugu horreeyey markay Yemen ka bilowdeen 2015-kii inaad ku sugnayd Yemen.
Si fiican.
Bal ka waran markii loo fiiriyo dagaalka sida uu ku bilowday si guud Yemen dadkeeda, markii dee dagaalku bilowdo dowlado waaweyn aa dagaalada ka qayb qaadanayay. Bal marka loo fiiriyo marka Soomaalida meesha ku nooleed waxa ay dareemi karaan xilligaas, sida ay maxaa tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen maxay ahayd, adinkoo meesha ku sugan haddana dagaalkii bilowday?
Wallahi saaxiibo, horta hore Soomaalida markii Yemen marka dagaalada ay bilaabanayeen, inta badan dadkii waa meel xaaladeeda iska cakiran tahay oo hadda meel dagaal ka dhaca nin joogaa male, waddankaagaba ha ahaadee. Sababtoo adiga gurigaaga jooga, hadduu gurigan ku xiga dagaal ka dhaco, waa cararaysaa, waa qaxaysaa. Soomaali hadda nin walba meesha uu yaqaan uu cararaa. Matalan dadki waxay ku baxaan hayste oo waa la kala jeeb roon yahay. Dadna daruufaa ku hayso, dadna waxaa waaye waa meesha biil loogu soo diri jiray oo biilkooda ku cuni jireen oo waxbay ku haystaan. Dadna ganacsi bay ku leeyihiin, dad waaweyn oo ganacsi kule waa jiraan. Ninkii wuxuu ku baxaa haysta horta ma joogayo, waa soo tilaabaya oo xadka hore usoo tilaabaya, ama badda cas ha kasoo galo ama meel kale ha aadaya, meeshuu doona ha aado, uu isaga tegaya. Ninka laakiin daruuf ku haysa horta ma aha ninka bixi karo. Sababtoo daruuftiyaa weli hayso, wuxuu ku baxaa ma hayo. Inta badanna dadka meeshaas joogo yacni dadna ma wacaan. Haddii maanta waxaan aaminsanahay, haddii maanta dadkaas qaar kamida ee meesha jooga haddii la yidhaahdo, "Bal nimayahow, xaaladdu waa idinku xun tahay, halkay qabanaysa?" Meelay qabtaan ma yaqaaniin oo meel ay aadaan haba yaraatee ma jirto. Ma haystaan waxay ku aadaan. Marka duruufta waxay ku kalifaysaa dee dagaalkaaga inaad ku dhex noolaato ama aad ku dhimato ama aad ku dhibaatoodo. Waa laga yaabaa in xilliyada qaar adiga lafkaaga lagaa dhigo dembiile oo lagu xiro. Waa laga yaabaa xilliyada qaar inaad yacni dad qaab daran inay ku kala biiraan dagaalada lafkooda waa laga yaabaa. Marka duruufta wax walbay ku baraysaa. Kulle Ilaahay ka badbaadiyo. Meel fiican oo hadirtaan kulle lagu noolaan kara hadda ma ahan oo dagaalo adagaa ka socdo. Ilaahay ayadana ha ka qaboojiyo, taasaan leeyahay.
Aad iyo aad. Cali, uu si guud markaa u fiirino waraa seelan saar oy.
Keygi waayo, waa kasoo iloobi.
Cali, uu si guud markaa u fiirino nolosha dalka Yemen markii loo fiiriyo Soomaalida ku nool waqtigaa Soomaalida ku nooleed, markii loo fiiriyo nolosha dalka Yemen, waxa ugu badan oo Soomaalida, ninka Soomaaliga ah meesha jooga, hamiga ugu weyn uu ka leeyahay dalkaas maxay ahayd? Ma nolol ma nolol raagto oo mustaqbal fogaa laga fiirsan jiray, mase dadka Soomaalida dalka Yemen taga waxay ahayn dad tahriib ah ama meelo kale u socdo?
Inta badan Yemen waxa loo tegay waxay ahaan, inta badan dadka Yemen waxay galeen xilliga dagaalada sokeeye ay galeen. Yacni ma ahan waddan nolol taala asiga maaha, laakiin amni ayay xilligaas oo xoogaa san way ka deganeed. Inta badan dadka waxay u tageen in ay yacni xabaddan iyo dagaaladan sokeeye iyo dhibaatooyinkan uga cararaan ee amni ka raadsan ay u tageen. Kadib markii dagaalada sokeeye xataa ay baaba'een, dad aada way jiraan. Ayagana maxaa geeyey? Yacni qof istiri bal waa tahriibi kartaa, hore usii bixi kartaa oo Yemen ku banjartay. Banjaritaanka muxuu yahay? Qofkii inuu shalay baxaa waa ka go'need, laakiin balaayo inta bartaa balaayada u macaatay, Yementii uu iska degan yahay. Marka inta badan marka dadka waxay isugu jiraan qaar yacni waqtiga uu ka lumay oo aan ogaalba u lahayn inay dadkoodii iyo holo socodkoodii danahoodiiba gebay oo danahoodiiba gabo, gablan caadi noqdo, meel fadhiistay, iyo dad ka cararay dagaalo sokeeyo. Yementa inta badan intaasaa tagtay oo isugu jiraan dadka. Dad Yacni ganacsi u tegay waa jiraan, laakiin waa wax aad u yar waayo, oo 3% ama 4% la dhihi karo.
Soomaalida inta badan waxaa aragnaa Yamanta iyo Soomaalida inay isdhex galaan oo ay yihiin bulshooyin xagga guurka xataa aada isu dhexgalo, isguursada, awlaad isu dhalaa. Bal marka loo fiiriyo Yeman, inta badan Soomaalida ay isguursadaan, maxaa lagu suureyn karaa? Ma in ay yihiin bulsho Soomaalida la mid ah oo aan takoor iyo wax ka dhexeyninba, ma shuruudo gaar ah jiro xagga la isku guursado?
Niyo taas koleyba ma arkaysid wiil Soomaaliya oo naag Yemena qaba ma arkaysid, laakiin nin Yemen oo naag Soomaaliya qaba waa arkaysaa. Maxaa keenay? Waxaa keenaya duruufta.
Waa gartay.
Gabadhan maadaama gabar ay tahay, ninkaanna maadaama Yemeni uu yahay, Yemantana xoogaa dhaqaale fiican ay kala qaataan, gabadhan wax dhaqaalaa ugu fadhi mayso. Yacni warshad wax soo saarna waa leedahay oo awlaad oo u dhalaysaa. Marka waa arkaysaa inta badan niman Yemena oo Soomaali qabaan oo Soomaali ulma dhasho waa arkaysaa, laakiin inta badanna ma jirto nin Soomaali ah oo naag Yemena qabo. Inta badan ma jirto, mana dhacdaba. Hadday jirtana hal iyo laba waa laga yaabaa. laakiin Ani ma arkin, ma la kulmin.
Maxaa keenaya? Maxaa marka keena inuu nimanka Soomaalida oo Yemanta guursan waayaan, laakiin ninka Yemeniga gabadha Soomaaliga ah Soomaalida u guursado?
Waxaa keenaysa gabadhan daruufa hayso, waddankuma dhalan, shaqo ma haysato, amniga u tagtay inay dadkaas macnaha iska dhex haddee. Waxaa laga yaabaa xataa in la yiri shalay anaa wax kuu soo diraya, hor u socday, markay Yeman tagtay biilka laga jirta. Wixii waa gabar meelay u socota kama horeyso. Gabadha fiican oo sharafta leh nolosheeda siimaysa inay jirkeeda ka ganacsato ee waxay siihe Ilaah haddoo doono mid aan waxba haysan ha noqde, mid aad la noolaato, xaal ku noolaato, amni aa kula joogto lama heshid. Marka daruufaa keeni kartaa la dhihi karaa. Taas waxaa keenaya waxay tahay qofkan baahida iyo duruufta hayso aa ku kalifayso inay guursato. Ayada lafkeeda laga yaaba inay isku qanacsanen, way jiraan naago ku qanacsan, laakiin inta badan laga yaaba inay isku qanacsanayn. Maxaa yeelay xaalad adag ay ku jirto awgeed ay u gelaysaa iyo nolosha inay wax ka bedesho oo uun gabaad uun ay heshay. Ilaa hoygii gabaadka waa muhiim. Gabar hadda aniga markaan beer seexanayo, sida dadkaan ku sheega qabanto, markaan basaatin joogo beer aan seexanayo, gabar beerta hadday seexato xataa dhibaatay ku taho, wiilashii la socdeen baa hunguri ka gelayaa. Marka Soomaaliduna hore waxay u tiri gabar waa hilibkeed saaran, yacni gabdhaha ilaalin gooni u baahan yihiin. Marka daryeel ahaan ay u gelaysaa ay naftii oo raacayso oo uun isleedahay bal niyahow intaad dayacmi lahayd isku qari, waxba haddaa doonta ha keeni. Yamanta qaarkood waxaa arkaysaa inta naag Soomaaliya guursaday oo rafaadiha oo qaraaca weliba hadduu rabaan saa ayadaa waddanka ugu timid. Adiga Soomaaliya tahay oo u dagaalamage, laakiin waddankii awood kuma lihid. Waa xanaaqay, dhiig waa ku kaca, waa karkari kartaa, laakiin ninka Yemeniga waxaa ka bedeli kartaa waddanka u dhashay. Way dhacdaa ayadana oo waa arkay aniga gabar Soomaaliya oo nin Yemeni qabo oo mar walba uu qaraacayo oo uu rafaadihaayo. U tag, la hadal, si walba ula hadal, yacni awood ma u sheegi kartid waddankiisu joogaa. Haddii aas waasho inuu ku dacweeyo bisaa kugu filan leh intaas. Marka semberine taas qadiyad waa dhalaysaa oo hadda nin walaalkaa kula dhashay ee gabar qabay, gabadha seedigeeda hadduu dagaal keeno, semberi adigu walaalkaa xigsaysaa oo adduunka taas waa ka jirtaa. Haddaan Soomaalina ka jirtaa, haddii adduunka la tagay ka jirtaa. Marka taas waa waxaa u keenaya gabdhaha inta badan yani rafaadka iyo inaysan waxba.
Waayahay Caliyow, ugu dambeyn Yemen markii aynu fiirino si guud meesha ay ku taalo iyo deegaankeeda oo cimilo ahaan mid isbedbedela ah, marna qabow ah, marna kuleyl ah, Soomaaliya marka loo fiiriyo nolosha Yemen taalo ee ninka Yemeniga ah maanta markuu suuqaas shaqo tago uu ka helayo iyo nolosha ninka Soomaaliga ah markuu Bakaaraha iyo suuqyada caadiga ah magaalada shaqo tago uu ka helayo, yaa manfac badan?
Wallahi waxaa manfac badan ninka Soomaaliga Bakaariya ka shaqaysta manfac badan. Yemanta xilli waa kuleyl, kuleylkaas weliba aad moodo in qoraxda lagugu soo dhaweeyo. Yacni ninka degaa yaqaano dhul dhoobeeya oo abaar gashay camal oo carradii leysna kugu imaanayso, carra aa tsunami u qabto saas saas kugu imaanayso. Waa meel rafaad badan. Xilliyada qaarna waxaa dhacaya qabow aad u adkeysan karin. Marka cimilo noocaas, yacni biil walba iyo shaqo walba haddaa ku biil walba haddaa ku haysato, waxaa imanaysaa guryaha ka gelaysa hadda cimiladaas waxba kaama quseeyaan. Xilliga kuleelkana mukeefaa daaranaysaa, xilliga uu qabowga jirana Dabcan waxaa waaye guryaa, guri hooyaa ka haystaa, guryaa ka haystaa. Marka ninka dhaqaale haysto wuu ku noolaa karaa, laakiin ninka xoogaa daruufaysan way ku adag tahay. Haddana hadduu marba meeshi tegay uu meeshi Ilaahay lugtiisa geeyey, wuxuu ku qasban yahay inuu ku noolaado si kastay ahaataba, sababtoo qofka bini'aadanka ah, ama dumar ahaw ama rag ahaw, meel haddaad tagto, haddaad meesha tagto, waa inaad meesha ku noolaa kartaa. Haddee noloshii sababtoo ah adiga laguma siin malihid, yani waxay xaq u leedahay nolosha inaad waxaa cunto, waxaa cabto aad raadsato. Waa inaad saad ku heli karta inaad ku heshaa raadsaa. Marka waxaan isleeyahay marka cimilada haddii la yidhaahdo, dhankan Soomaaliya aada wanaagsan oo fiican oo waddan nimcaha haysato. Dal waa haysanaa, laakiin dad ma haysano. Aniga taasaan dhihi karaa marka.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysaa waxay tahay dad Soomaaliyeed waxaa jira waqti xaadirkan waraysiga qaadayno, qaarkood hadda Yemen ku go'doonsan, qaarkood ku rafaadsan, qaarkood tahriib ku jooga, qaarkood ku nool. Bal maxaa dadkaas fariina u diri lahayd?
Wallahi waxaan fariin diri lahay, horta qof Soomaalida waxay tiraa qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Yacni dadkaas waxaan dhihi lahaa, haddii aad maanta nolosha aad ku nooshahay Yemen aad ku qanacsan tahay oo nolol fiican ay tahay, Allah kuu barakeeyo. Haddii ay tahay asxaabtii aan ogaa ee qaadka kaliya ku dhex noolayn, Ilaahay ha kaa soo bixiyo walaal, nolol kuma jirtid. Kulleyba uun dadku isku mid maahano, nina ganacsi ku haystaa, dad ku go'doonsanoo ku dhibanna way jiraan. Dadkaasna Ilaahay baan u weydiinaya, Ilaahay baa kasoo badbaadi kara. Ilaah Rabbi raxmaan dadkaasna kasoo badbaadi baan leeyahay. Marka waa taa.
Waa mahadsantahay.
Adigaa wax badan noo naqama.